Alaabtan Daaci Bilana iska leh. Wiil Soomaaliyeed ayaana ii soo wakiishay inaan ku wareejiyo Daaci Bilan. Waa $10,000, iPhone 15 Pro Max oo cuseeb ah, 512 GB ah iyo dhegihii Apple-ka AirPodka ahaa. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Xasan Cabdulaahi Maxamed, wuxuu joogaa Maraykanka, waana wiil taraagla ah.
Wiilasha Soomaaliyeed hadday ku wataanaan ku dhahay, cirkaasay ku geynayaan. Aniga maanta libintiina idin siiyey, salaan sharafeed ayaa idin siiyey. Bes waaye, bes waaye, bes waaye. Intaa arkay igu filan.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waa anigoo ah Abuukar Koos. Soo dhawaada YouTube-kan, subscribe saar, like-tana noo saar si halkan wax walba lagaa dabageeyo. Soo dhawaada. Run ahaantii like-ta ma socoto, like-na igama arko. Soo dhawaada. Waa ogeedeen gabadhii Daaci Bilan la dhahay baa ayaantaa baraha bulshada haysatay. Bal maxaa ka soo gudboonaaday arrinkii maalmahan cirka la geeyey ee Soomaalida kor u qaaday? Maxaa ka soo gudboonaaday? Run ahaantii gabadhaas waxaan dhihi karaa waa gabar aad iyo aad u nasiib badan, sababtoo ah muuqaal waxaa jirtay baraha bulshada la wareejinayey oo gabadhaas Daaci Bilan qof dhanaa wuxuu u hadiyeeyey $10,000 baa hadiye ahaan loo siiyey. Waxaa la dhahay iPhone-ka qaado, lacagtan qaado, wax walba qaado. Waxaa la dhahay maadaama dhallinyarada la dhahay aad qayb weyn ka gaarsiisay, yacni aad ku dooran lahayd nin dhallinyaro oo maanta ku xiisanin abbaayo ku dooran lahayd, waxaa la dhahay hadiyaddaa naga gadoon. Bal muuqaalkaasna waa idiin wadaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka kiciya si wax walba nin la socodsiiyo. Haa, channelkaada kusoo dhawow, 1001 jeer kusoo dhawow. Like-ta markaad saartid channelka cirku galaa, like-ta iga ilaawin. Okay, gabadhaas sida la sheegay ninbaa wuxuu abaalmariyey hadiyad aad u qaalisan, hadiyadaasoo ah iPhone iyo lacag $10,000 gaarayso. Waa nimcaysatay markii adduunyada kuu kufto tanoo kale waaye. Yaa adduunyada markii kuu kufto waa tanaa. Laakiin aniga gabadhan hal midaan kula talinaa: maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed ee baraha bulshada maalmo kooban aa magac ku samaysay, maadaama aa maalmo kooban magac ku samaysay, magacaada ka faa'iidayso. Dad badanaa magac sameeyey, lacaga sameeyey, haddana ka faa'iidaysan waaye. Weligaa jaaniska ku soo mar waa laga faa'iidaystaa, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba waa laga faa'iidaystaa. Gabadhan jaanis baa soo maray. Jaaniska ilaa hadda waxaa fiican inaad ka faa'iidaysatid. Jaaniskan inaadan beri helina laga yaabaa, inaadan mar kale helina laga yaabaa. Jaaniskaasoo ah nin Maraykanka joogaa wuxuu dhahay gabadhan iPhone aa siinaa, intaasoo lacagna waa siinaa. Bal muuqaalkaas rabaa inaan nila wadaago. Tartiibkaada dhegta fur, daawasho wacan.
Alaabtan Daaci Bilana iska leh. Wiil Soomaaliyeed ayaana ii soo wakiishay inaan ku wareejiyo Daaci Bilan. Waa $10,000, iPhone 15 Pro Max oo cuseeb ah, 512 GB ah iyo dhegihii Apple-ka AirPodka ahaa. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Xasan Cabdulaahi Maxamed, wuxuu joogaa Maraykanka, waana wiil taraagla ah. Wiilkan Minnesota degan yahay, ammaanadana isoo gaarsiiyey. Daaci Bilanaa iska leh. Waa $10,000, iPhone 15 Pro Max oo cuseeb ah aan la furin iyo dhegihiisa. Waxaan rabaa ammaanadan inaan si deg deg ah aan ku gaarsiiyo walaasheeda sharafta badan Daaci Bilan. Weliba dhowr kaloo wiilaa ila soo xiriirtay oo ii sheegay inay rabaan in ammaane ay soo gaarsiiyaan si aan u gaarsiiyo walaashay. Waa ammaanadii ugu horreysay ee iga soo gaarto inaan lacagtan, taleefankan iyo dhegahanba aan ku wareejiyo walaasheena oo weliba wiilasha aad u taageertay. Wiilashii Soomaaliyeedna waxay bilaabeen in daaciyadii ay taageeraan. Hal wiil ah almost wuxuu bixiyey lacag u dhiganto $12,000. $10,000 oo cash ah waa kana, waa hayaa 10,000 oo qararac dhehayso waay. iPhone 15 Pro Max oo 512 GB ah iyo dhegihii. Lacagtan haddii laisku dardaro waa 11,800 iyo 700, almost waa $12,000.
Marka Allaha kaa dhigo walaashii macaan, kii jaaniskaas ka faa'iidaysta Allaha kaa dhigo. Waaya muuqaalkaas markaa inta ugu baxno, waxaa jirtay walaalkeena asagana Ismaaciil Danan, fanaankii Soomaaliyeed ee in badan ku xirnaa Maraykanka, Ismaaciil Danan lagu magacaabi jiray, ee waqti badan ku xirnaa Maraykanka, ee halkaas ku xanibnaa.
Ugu dambeyn maanta xorriyaddiisa ayuu helay. Maasha Allah, wax lagu farxo. Walaalkeen wax badan ayuu meeshaas ku dhibaataysnaa, wax badan ayuu meeshaas ku jiray sida hore loo sheegay. Ugu dambeyn maantana waa la soo daayey. Bal asagana muuqaalkaas ila daawo. Waa dareemi kartiin qof xabsi intaasoo bilood ku jiray, bal maanta ugu dambeyn xabsigii ka baxay, farxaddaas waa dareemi kartiin. Marka hore muuqaalka asagana isla daawano.
Finally, muddo ku dhow 2 sano oo ku xidhnaa jeel ka mida jeelasha dalka Maraykanka, waxaa xorriyaddiisii dib u helay fanaanka fanaaniinta Yurub ka caydhsaday, haddeerna America kaga dabagalay, Ismaaciil Danan, Ismaaciil Yare, oo muddo ku dhow 2 sano ku xidhnaa jeelka, ayaa maanta faamilkiisu xaqiijiyeen inuu jeelkii kasoo baxay, xorriyaddiisii dib u helay, Maraykankana dhinac ka galay. Maraykanka hadda baa la yidhi waa loo yaabaa Maraykanka waa loo yaabaa. Fanaaniintii Maraykanka ka heesi jirtay aroosyada iyo afartanbaxyada iyo xafladaha, iskaga kala hoyda meesha, nasasho gala. 5 sano iyo 10 sano waxay nagu qaataba, nasasho gala. Boqorkii masraxa, boqorkii aroosyada, fanaan, mulaxan, muusishahan iswata oo guuraya baa intuu mataqaanaa dayrka kasoo galay oo jeelka daliiq jeelkiina kasii baxay buu santarka Minneapolis jooga. Waxaan leenahay, Ismaaciil, kusoo dhawow xorriyadaadii. Aad baan ugu faraxsannahay, waana kugu hambalyaynaa xorriyadaada. Horumar waaraana ku rajeynaa. Peace and love.
Walaashay baan u xiisay.
Anigu xataa walaashay waan u xiisay.
Kaameramanka xataa walaashiisa u xiisay. Asad Faqadiid.
Nin kasta oo horumar gaadhay, ama bilyaneer ha noqdo ama wuxuu doona ha haystay, yaa horumarka gaadhsiiyey?
Dumar.
Ama walaashii baa gaadhsiisay ama hooyadii baa gaadhsiisay.
But we have a message for them.
Wakhtigu lama daalan qofne, wanaaji qalbigaaga oo waayaha adag iyo xilliga.
Waynu kuwa ku mootiyo walbahaar Alle kuma tuso, waraabuhu kuma cune. Weligay faraxsanow adduun waagii baryaba, haddaanan wejigaaga adag waxba iga maqan walaal, walaashay, walaashay qaaliye.
Madaxa noo saarantii gabdhaha Soomaaliya, Ilaah idin deysto. We love you.
Wiilasha Soomaaliyeed hadday ku wataanaan ku dhahay, cirkaasay ku geynayaan. Aniga maanta libintiina idin siiyey, salaan sharafeed ayaa idin siiyey. Bes waaye, bes waaye, bes waaye. Intaa arkay igu filan. Daaci Bilan intaa ka arkay igu filan. Waryaada, 48,000 bes ay haysatay, haddana waxay kusii socotaa 600,000. Faarax Soomaali hadduu ku wato, ma aragte, madaxaas intuu ku saarto uu adduunka u dhaha saasuu kugula soo wareejinaa. Alla, aniga nin Soomaali inaa hadda kadib amaano waaye. Ani hadda kadib nin Soomaali. Faarax haddaad ammaantid, Faarax haddaad madaxa saaratid, cirka intuu ku geeyo, cirka intuu ku geeyaan ku dhaha, samadu kugu haynaa. Xaliimooyinow, caawa gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed maanta waa inaan u qiraa Faarax inuu yahay qof la kaxaysan karo, inuu yahay qof la taageeri karo, inuu yahay. Aniga hadda aan maxaa la u aamina Faarax. Faaraxo, Faaraxo, anigoo ku wata riyani lagu aroosaa, bas free, lacag ma rabno, lacag ma rabno. Hadda kadib soo Xaliimo, Xaliimo Soomaali hadda kadib lacag ma rabto. Hadda kadib bas waaye, nin Soomaali lacag laga qaado mala dhahaayo. Hadda kadib waxaa la dhahaa wiilasha free ku aroosa, wiilasha mataqaanaa hala soo dhaweeyo, wiilasha madaxa hala saarta. Hadda kadib yah, hadda kadib wiilasha inaa madaxa saarana waaye, wiilasha inaa madaxa saarana waaye. Waryaa, gabadhan siday like ay u siinayaan aan ka yaabay. Alla aniga, alla maxaa la ixasday, alla maxaa la ixasday. 200,000 bes le view dhahday, asaa waxaa la marooyaa 48,000 oo likes. Ka waran aday, 48,000 ka waran aday oo likes aa la marooyaa. Anigana 1 milyan aa fiirsato, asaa xataa 50,000 xataa ma heli. Faaraxo, Faaraxo, saan Faaraxo, saan xaq ma aha. Faarax, Faarax, saan xaq ma aha. Hadda kadib wuu ku taageera Faaraxo. Hadda kadib waa ku wadwadanaa, mafahanti? Free lagugu aroosaa hadda kadib, free, free.